Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Wararka degdega ee caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo iyagana si rasmi ah ugu biiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mashruucyada waaweynaa uu ka fulinayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah jaanisi daawada. Mahadsanid. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-ka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee soo markaasina gaarsiin lahaa 150-kaas kun ee markaasi followerska ah. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-keygana, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Hagaag, qaybta hoose ayaan kusoo dhigi doonaa linkiga YouTube-kay. Waxaan kaa codsanayaa daawade inaad linkigaas raacdo si aad uga mid noqotid saaxiibada maalinlaha ah ee YouTube-kayga kusoo biiraya. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Hagaag, aynu ku bilaawno. Somaliland ayaa markan waxa ay raadinaysaa ictiraaf ku aadan in Soomaali inteeda kale ay ka go'do, iyadoona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, isagoona uu doonayo in aqoonsi halkaasi uu ka helo. Maraykanka ayuu markaasi waxa uu ka raadiyey in markaasi uu aqoonsado, xilli dowladda Soomaaliya ay markaasi arrinkan ay si weyn ay uga soo horjeesanayso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlay ama markaasi wargeyska laga leeyahay dalka Maraykanka uu waraysi gaara uu siiyey, ayuu sheegay in ay haddu rajadooda ay tahay mid wanaagsan oo ay ka rajo qabaan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, iyadoo aynu ognahay in SSC Khaatumo ay kasii goosatay Somaliland. Balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujiyey in ay qabaan rajo tii ugu wanaagsaneed oo ay doonayaan in ay ku helaan in ay markaasi madax bannaani oo dal inay ka helaan. Somaliland ayaa 30-kii sano ee u dambeysay waxa ay markaasi raadinayeen ictiraaf ku aadan in Soomaali inteeda kale ay ka go'aan, iyagoona wadamo dhowra ay ka raadiyeen in ay markaasi ay u aqoonsadaan dal madax bannaan, sida Etoobiya, Kenya, Masar iyo waddamo kale oo ay ka mid yihiin Maraykan. Ayay markaasi ay si weyn uga kalsoon yihiin in ay ictiraafkooda ay qayb lixaadle ay ku qaadan doonaan, iyadoona hadda ay Maraykanku ay ka daydayanayaan sidii dal madax bannaan loo aqoonsan lahaa ama ay u aqoonsan lahaayeen dalka markaasi Maraykanka ee Somaliland. Balse sheekadu hadda waxa ay markaasi maraysaa faanole fara ka maqadno, oo Somaliland waxay u tafaxoodanaysaa sidii ay u naqan lahayd dal madax bannaan. Balse laakiin Maraykanku ayaase markaa isagana meelo badan uu wax ka fiirin doonaa, kadibna uu u aqoonsan doonaa haddii ay markaasi Somaliland ay noqoto ama ay u qalanto, sababtoo ah Somaliland ayaa hadda iyadoo markaasi maamul goboleed ka tirsan Soomaaliyeed ay ahayd ayaa haddana lasii kala qeybiyey, oo Sool iyo Sanaag ayaana markaan dhankan usoo go'ay oo dhanka dowladda federaalka. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa iyana waxay si rasmiya markan ugu biirayaan maamulka markaasi dowladda federaalka ee dhexe, iyagoona ay haddu ay markaasi aqoonsiyadoodii iyo weliba sidoo kale go'aanadooda ugu dambeeyey ee markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre usoo dhiibi doonaa, isagoona halkaasi dhowrkan toddobaad intuu ku sugan yahay waxa uu sheegay in 2 maalmood uu halkaasi joogi doono, isagoona maanta mashaariic waaweyn uu markaasi ku dhagax dhigay, isagoona la rajaynayo maalinta beri ah in markaasi goobo kaloo waaweyn oo taariikhi ah oo Somaliland ay halkaasi ay ku dahfurto. Waxaa la fahansan yahay in saldhig weyn oo halkaasi ku yaala ay maxaabiis ahaan 283 askari oo markaasi Somaliland ay ku xariisan yihiin in saldhigyo kaloo waaweyn halkaasi looga dhigay, weliba sidoo kale rag saraakiil ah oo kasoo jeeda Somaliland in iyagana halkaasi ay ku jiraan saldhigyadaasi kale loo wareejin doono. Waxaa la sheegay in markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ujeedkiisa ugu weyn uu yahay siduu uga shaqeyn lahaa in ay markaasi Somaliland ay soo deyso 67-da maxaabiis oo askarta markaasi SSC Khaatumo, halka Somaliland laga haysto 283 askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Balse daawade, adigaan maxay kula tahay in Maraykanka ma kula tahay inuu aqoonsan doono Somaliland, mise waxay sheekadu kula tahay in weli maamul ka mid ah markaasi maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inay tahay Somaliland? Haddii aad halkan la soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid, muuqaalkan laa garay. Haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.